Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Raas Somaali TV iyo wararkeena caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan maanta waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta Yemen oo qaaday weerar dhimasho iyo dhaawac ah ku sababay dhinaca Israa'iil, kala cararka Israa'iil looga digayo iyo iska caabinta uu gantaalo xoog badan ku weeraray hareeraha Gaza, Trump oo Ruushka ugu hanjabay cunaqabateen cusub kadib weerarkii cirka ugu weynaa ee lagu qaaday Ukraine ee golaheeda wasiirada. Qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan iyo kusoo dhawaada mar kale Tabaraas Somaali TV. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran barteena YouTube ku aad ku mahadsan tahay. Haddii aad hadda ku cusub tahana, subscribe ta iyo like-tan waa inoo muhiim. Ugu horeyna aynu ka hormarnay, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu qaaday garoon diyaaradeed ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo ku hanjabay inay sii wada doonaan duqeymaha Israa'iil ayna joojiso duulaanka ka socda Gaza iyo Bariga Dhexe. Weerarka ayaa sababay khasaare dhaqaale iyo mid farsamo oo ee ku yimid garoonka sida weyn ee Xuutiga ee u bartilmaameysatay, halka wararku ay sheegayaan in nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil uu ku fashilmay inuu si weyn isaga difaaco diyaaradahaasi lagu soo weeraray. Afhayeenka ciidamada Xuutiga Yaxya Sareec ayaa sheegay in weerarku uu ahaa fariin cad oo ku wajahan Talaabiif iyo garoomada Israa'iil, isigoo sheegay in garoomada dhammaan ee Israa'iil in aysan ahaynin garoomo ammaan ah. Garoomada diyaaradaha Israa'iil waa kuwo bartilmaameed ah, weeraradeennuna way sii socon doonaan ilaa cadowga uu ka joojiyo weerarada shacabka ah reer Falastiin, ayuu sii raacay Saaric. Wararka laga helayo militariga Israa'iil ayaa xaqiijinaya in dhowr diyuuradood oo aan duuliyo lahayn in lagu soo riday hawada. Ha yeeshee, qaar ka mid ah diyaaradaha ayaa ku dhacay gudaha garoonka, taasi oo keentay in duulimaadyo la hakiyo iyo burbur ku yimaado qaybo badan oo ka mid ah xarunta garoonka. Xogta ayaa muujinaysa in nidaamyada difaaca cirka ee casriga ah ee Israa'iil sida Iron Dome-ka iyo David's Sling in ay ka hortagi karin weerarada noocaaniyo kale ah oo ah kuwa degdeg ah, on target ah, sidoo kaleetana si weyn loogu bartilmaameysanayo gudaha Israa'iil. Weerarkani ayaa kusoo beegmaya xil xiisadda gobolka ay marayso heerkii ugu saraysay, gaar ahaan weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ka wada Gaza iyo weerarada Xuutiga ay ka geysanayaan marinka Badda Cas. Kooxda Xuutiyiinta oo ay taageero Iiraan ay ka helayso ayaa ugu dambeyn xoog iyo xeeladba waxay isku dayeysaa inay jilbaha u dhigto Israa'iil. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ugu horeeya Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ka digay in weerarada noocani ay sababi karaan dagaalo ballaaran oo gobolka ka dhex qarxa, iyadoo Yemen ay ku jirto xaalad dagaal sokeeyo oo ay ku lug leeyihiin dowladaha caalamka. Falanqeeyayaasha ammaanka ayaa sheegaya in duqeymahan ay caddeynayaan nugulaanshiyaha nidaamyada cirka ee Israa'iil iyo khatarta sii kordhaysa ee ka imanaya kooxaha xulafada la ah Iiraan. Israa'iil ayaa dhankeedaba ku baaqday inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo lagu adkeynayo difaaceeda cirka iyo garoomada muhiimka ah, balse weerarkani ayaa loo arkaa mid hoos u dhigaya sumcadda ammaanka ee Israa'iil oo ku saabsan baaxadda weerarkani. Markaana aan dul istaago xaaladda colaadeed ee ka taagan dhulka Falastiiniyiinta ayaa sii cakirmaysa, iyadoo maalin kasta ay soo baxayaan fariimo digniin ah oo ka imaanaya dhanka Israa'iil iyo weeraro jawaab celin ah oo ka imaanaya dhinaca ama ka dhacaya marinka Gaza. Kheyladhaanta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo digniinta laga soo saarayo dhanka Israa'iil ayaa muujinaya cabsi xoogan oo ka dhalatay duqeymo joogto ah oo ay ciidamada Israa'iil ay ka wadaan gobolka. Dadka ku nool Gaza ayaa sheegay inay wajahayaan saacado isku xiran oo weeraro ah iyo gantaalo iyo madaafiic ah, kuwaasi oo sabab u noqday dhaawacyo iyo burbur kaleeto oo aad u baahsan oo ka dhacay xaafado fara badan oo ka tirsan marinka Gaza. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Falastiiniyiinta ah ayaa sheegaya inay fuliyeen weeraro gantaalo ah oo ay ku beegsanayaan saldhigyo iyo dhul istaraatiiji ah oo ku yaala hareeraha xuduudaha Israa'iil. Ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaa si isdaba jooga u soo saaraya digniino, iyagoo shacabka Gaza ugu baaqaya in ay ka fogaadaan goobaha lagu tuhunsan yahay inay saldhig ay u yihiin kooxda iska caabinta. Tani waxay ka dhigan tahay olole ballaaran oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku xoojiso ammaanka xuduudaha.
Balse dadka deegaanka ayaa sheegaya in weeraradaasi in aysan kala saaraynin rayidka iyo dagaalyahanada. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Gaza ayaa sheegay in digniinta Israa'iil aysan wax macno ah aysan lahayn, maadaama aysan jirin meel ammaan. Guryaha burburay iyo kaabayaasha oo dumay ayaa ka dhigay magaalada Gaza mid si weyn u burburtay, iyadoo dadka rayidka ahi ay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag. Kooxda iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan Xamaas iyo Jihaad Islaamiga ayaa xaqiijinaya inay weerar gantaalo ah ay ku qaadeen saldhigyo dhowr ah oo ku yaala dhulka Israa'iil xoogga ay ku haysato, gaar ahaan hareeraha magaalada iyo xuduudaha koonfureed ee Israa'iil. War-saxaafadeed oo ay soo saareen kooxahaasi ayaa lagu sheegay in weerarada ay jawaab ay u yihiin duqeymaha ka socda Gaza iyo xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta ah. Telefishinada maxalliga ah ee Israa'iil ayaa baahiyey muuqaal muujinaya dadka degan koonfurta Israa'iil oo u cararaya xarumaha dhulka hoostiisa ah, bunkers-ka, halka sirdoonka Israa'iil uu sheegayo in weerarada gantaalada ah ay kordhiyeen cabsi gudaha dalka ah. Hay'adaha samafalka ee caalamiga ah ayaa digniin ka soo saaray xaaladda bini'aadinimo oo kasii daraysa ee Gaza. Biyaha, korontada iyo daawooyinka ayaa kasii yaraanaya magaalada, iyadoo cisbitaalada Gaza ay soo buuxdhaafiyeen dhaawacyo iyo dadka kusoo barakacay duqeymaha. Marka laga soo tago khasaaraha bini'aadanimo, duqeymaha joogtada ah ayaa saameeyey xarumo waxbarasho iyo goobaha adeegyada bulshada. Qaar ka mid ah iskuullada ayaa loo bedelay xarumo ay ku hoydaan qoysaska barakacayaasha ah. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa u muuqda mid aan lahayn xal dhow, iyadoo dhinac kasta uu ku adkaysanayo mowqifkiisa. Israa'iil waxa ay sii wadaa weerarada ka dhanka ah Gaza, halka kooxda iska caabintana ay ballanqaadeen inay sii kordhin doonaan weerarada gantaalada ah haddii duqeymo aan kala joogsiga lahayn aysan joojinin Israa'iil. Khabiirada siyaasadda ee Bariga Dhexe ayaa sheegaya in xiisadani ay khatar ay ku tahay xasiloonida gobolka, gaar ahaan marka la eego taageerada sii kordhaysa ee Falastiiniyiinta ay ka helayaan waddamada gobolka. Waxaa sidoo kale taba jirta cabsi laga qabo in dagaalka Gaza uu saameyn ballaaran uu ku yeesho waddamada dariska ee Lubnaan iyo Suuriya. Gaza ayaa maanta u muuqata goob dagaal oo aan lahayn meel ammaan ah oo ay shacabka ay u cararayaan. Digniinta Israa'iil iyo weerarada gantaalada iska caabinta ayaa ka dhigaya gobolka mid ku jira xaalad dagaal oo aan kala joogsi lahayn. Dadka rayidka ah ayaa ah kuwa ugu badan ee dhibaatada soo gaartay, iyadoo ay u muuqdaan in xiisadda Gaza ay sii hurinayso colaadda siyaasadeed iyo midda diimeed oo muddo dheer ka taagneed Bariga Dhexe. Markana qodobka ugu dambeeya ee Raas Somali TV. Madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump ayaa ku hanjabay inuu qaadayo cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah Ruushka kadib weerar cirka ah oo Moscow ay ku qaaday dalka Ukraine, kaasi oo loo aqoonsaday kii ugu xooga badnaa tan iyo markii uu dagaal ka bilowday. Weerarku waxa uu dhacay habeennimadii Sabtidii iyo subaxnimadii Axadda, iyadoo in ka badan 800 oo diyuuradood aan duuliyo lahayn iyo 13 gantaal laga soo tuuray gudaha Ruushka, taasi oo sababtay dhimashada afar qof oo ay ku jiraan hooyo iyo canug yar, halka ku dhowaad 44 qof kaleetana ay ku dhaawacmeen. Xukuumadda Kiyef ayaa sheegtay in weerarka lagu bartilmaameedsaday dhismo gole wasiire ah ee caasimadda, taasi oo ahayd markii ugu horeysay ee xarun dowladeed oo heerkani oo kale ah weerar saas u baaxad weyn lagu soo ekeeyo, waxaana halkaasi ka dhacay gubasho iyo burbur baahsan. Dugsiyo iyo guryo badan ayaa sidoo kaleetaba waxyeelo soo gaartay, iyadoo dad badan oo rayid ah inay ka barakaceen magaalada. Donald J. Trump oo warbaahinta kula hadlaya Aqalka Cad ayaa sheegay inuusan ku qanacsaneyn ficilada Ruushka, islamarkaasina uu Maraykanka uu diyaar u yahay marxalad labaad oo cunaqabateyn ah oo lagu beegsanayo Moscow. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynuhu faahfaahin kama uusan bixinin nooca iyo wakhtiga la filan karo cunaqabateyntaasi dhaqaale ee la filayo in la saaro Ruushka. Xogayaha dhaqaalaha Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay in Washington ay qorsheynayso cunaqabateyn labaad oo lagu ciqaabayo Ruushka sidii uu weerarkani uu u qaaday. Weerarka ayaa kiciyey carro iyo cambaareen xoogan oo caalami ah.
Hogaamiyayaasha Yurub ayaa ku baaqaya tallaabooyin degdeg ah iyo cadaadis dhaqaale oo dheeraad ah oo la saarayo dhinaca Kremlinka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dalbaday taageero dheeraad ah iyo in la qaado cunaqabateyn adag oo ka dhan ah Ruushka. Wararka ayaa sidoo kaleetaba sheegaya in ciidamada Ukraine in ay wajahayaan Wararka ayaa sidoo kaleetaba sheegaya in ciidamada Ukraine ay ku jawaabayaan weerar ka dhan ah dhuumaha saliidda ee muhiimka ah ee Ruushka, taasi oo sii xumaynaysa sida ee dagaalka uu sii ballaaran karo. Ugu dambeyntii, duqeynta Ruushka ee toddobaadkan ayaa noqotay mid calaamad u ah heerka cusub ee colaadda, iyadoo laga cabsi qabo in xiisadda sii kordhaysa ay dhaliso khatar amni oo ballaaran oo ka baaxad weyn halka hadda la kala joogo.